Bismillaahi amaa bacd. Waxaad arkaysaa waxay tahay dadka qaarkood ayaa waxaa loo soo diraya waxay tahay qoraalo dhanka WhatsApp ama gruubyada WhatsApp, qoraalkaasoo ku qoran ama lagugu qasbayo ama lagugu dhaarinayo, lagu leeyahay usii faafi dadka kale ama 10 qof sii gaarsii, waxaad helaysaa waxay tahay 24 sac gudihiisa wax ku farxad geliyo iyo wixii la mid ah. Dadka qaarkood maxay samaynayaan? Dadkana farxad ayay rabaan, dadkana ajar ayay rabaan. Wuu sii faafinaya inta uu isleeyahay ajar qaado ayaaba wuxuu faafinaya waxay tahay xadiis aanan ka sugnaa Nabi sal slam iyo wix la mid ah. Waxyaabahaas oo dhan wax jira ma ahan, mana ka sugnaa Nabi sal slam. Inta aadan faafin ka horna waxaad hubsataa waxay tahay xadiiskaas Nabi sal slam ma ka sugnaatay, aayaddaasna sidaa loo fasiray ma tahay, kadib sii gaarsii. Insha Allahu tacaala aan ku dadaalno. Wax qasab la yidhahdana ma jirto, wax la yidhahdana ma jirto. Arrintaas ajar ayaad ku helaysaa, haddaadan faafinna waa khasaaraysaa iyo wix la mid ah. Aan iska ilaalin insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
أحزاني الحمد لله الكريم بفضله والشكر حمدا.